Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaanu caafimaad qabtaan ya ood bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waa aniga iyo Faadimo Tamaandho oo idiin wadna caawa sheeko alfaleyla waleyl. Sheekadani caawa insha Allah way adag tahay, isaan rajeynayo aad iyo aad iyo aad bay adag tahay, waana sheeko xaaladaha idinku jeexjeexi doonta. Waxaan kaa codsanayaa adigoo mahadsan, adigoo mahadsan oo maraqsan. Maxaa horta la odhan jiray? Maraqsan malabsan miyahayd sheekadii? Okay, soo dhawaada guys. Horta suga, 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 Faadimo muudkaan ka qaaday. Kolley way hadlaysaa, kolley Faadimo ma aamusnaanayso. Xalay bay guul la seexatay koo dhaha. Waxaa la yidhi islaantii dushood iyo daruuruhu ka hore dadba wada hel moodo daad warrac bay tiri. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan dhammaantiinba. Waxaan idiin rajeynayaa in habeenku idiin fiican yahay. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajeynayaa in caawa habeenkeenna Ilaahay farxad inoogu dhammeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad inoogu dhammeeyo. Aamiin dhaha. Hal mar like saara guys, hal mar like-ta wada saara, hal mar like saara idinkoo mahadsan. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo cisi iyo karaamo ayaad leedihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamo. Ya soo dhawaada, like-ta saara, like-ta saara. Waan arkay tankii war jacayl baa i dilay, waan ka daba tegay. Maxaa ka daba tagtay? Sheekadii aawe walaalo? Walaalo, sheekada hadda laga sheekeynaya soo dhowow. Dadka qaar baan ku salaameyn, sheekay ku weydiinayaan. Walaal soo dhowow, sheekada hadda la sii daynaya. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynayaa inta sheekadani socoto aniga iyo adiguba inaan ka faa'iidi doono, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad like-ta hore ka saarto. Hal mar like-ta hore ka saar. Maya maqashaa tamaandho? Op, salaadayna soo dhowday. Ya waryaa Royal iska waran. Haddaan hadda idhaahdo gabadhaas waxay tiri waryaa Royal iska waran, haddaan dhaho nayaa hiblaayo waan fiicanay, maceeba ila waryaa iyo nayaa waa isku mid moogta. Waryaa iyo nayaa. Walaashay Maryan Run oo ilaa xalay groupka hogaaminaysa, Maryanos saluuto, waa kuu taaganahay. Laakiin waxay ahayd sidii aad xalay u wanaagsanayd inaad u wanaagsanaataad Cabdilqaadir kusoo qabtay, Cabdilqaadir Royal gift qurux badan saa ay dhex mariso, aad tiraa walaalkay the king, the king of kings, garhka ka yare, walaalkay garhka ka yare, sheedigaa banaay mogta anu garhka walaalkii wana ya. Okay, faska magaxood bay haysata. Waan la kaftamaya inanta guys. Hal mar like saara. Maryan lagugu dhufay. May maqashaa Faadimay? Guys, like saara. Inanta waan la kaftamaya, daaye no. Inanta waan la kaftamaya, inanta hodan ugu qoran tahay waa la kaftamaya, kaftan bay iga tahay. Ya gooba intiina aragtay ka warama caawa gooba siduu u ekaa caawa? Goob baa naloo keenay Faadimay, goob baa naloo keenay, ma ogta horta?
Maxaa laga keenay?
Inaan goobo aragna ma ogtay? Fiidogii gooba nala tusee.
Allah maahe.
Wallaahi wax goobo u eg horta, goobo nala tus waxa u eg.
Dee hilibku awal bay baqayaan, sawirkiisa hadday arkaana kaba sii daran be.
Ha, ugu dambeyn goob baa la keenay. Okay, Tamaandha soo dhawow. Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Igala wareeg tiimka, like-ta iyo commentiga iyo share-ta igala wareeg. Sheekada caawa adaa keligaa sii bilaabanaya, salaadii waa ii taagan, waa kaaga carara.
Orod, waa soo tukanaysaa ama iska soo tuko.
Ha.
Waay ti horta waa idin salaamay, salaam buuran oo culus, si khaasa walaashay Maryan Ruun Kuwiin Aragsan abababababa Aragsanay Royal intuu deldelmaya inaad ii aamusisid bay ahayd. Thank you xabiibti, love you. Walaashay Maryan Ruun Kuwiin, qaali qurux badan Aragsan, Faadmo Itaaq, Dowsa Sey, team commenty, hablihii kale dhammaantiin waa idin salaamay. Laygta saara. Sheekadu caawa waa naar naar. Sheekadu caawa waa naar naar. Marka hal mar laygta dhac kaga siiya. Aan bilaabay. 100 un baa saaray, 300na waad kusii siqaysa. Intaanan sheekada bilaabin, xalay waa ilaaba waxaa geeriyootay maamo tiimka ku xidhnayd. Maamadaasi waxay joogtay Jabuuti. Iyadoo iyo inana dhashay ayaa ina wada daawan jiray. Maamadu waxay la nooleed xanuuno fara badan, macaan, dhiig kar, xanuuno qaarkood kaar ku hayaan. Fiidkii markaan soo galnay waxay odhan jirtay, na ii geeya wiilka yaraa ee Cabdilqaadir yare, alcaaw hadduu maqlay muxuu boodboodi lahaa. Markaa loo geeyo intaa ay tiimka daawanayso waxay ku ilaawi jirtay xanuunka hayo oo dhan, waxay ku ilaawi jirtay kaarka hayo oo dhan, say u faraxsan tahay noola qoslayso ayaynu ka bixi jirnay. Markaa maamadaasi way geeriyootay. Gabadheedu waxay soo dalbatay in u ducayno maadaama tiimka ka tirsanayd. Maamadaa u duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, dembigeedii dhaafo, daaqad jannada uga furo. Waxaa kaloo jirtay iyana gabadh sadaqada bixin jirtay, gabadha keliya ee Afrika joogta oo sadaqaadka aada uga qayb qaadan jirta, hooyadeed iyana geeriyootay. Maamada kalena ha loo duceeyo iyadana, Ilaahayna u naxariisto, iyo maamooyinkii geeriyooday dhammaantood. Waayahay, sheekadan bilaabaya. Aabbahay iyo hooyaday waxay deganaayeen wadankii. Aabbahay wuxuu ka iman jiray Carabta, janaalu ahaayo, uu soo janaaleyn jiray, uu soo janaaleyn jiray. Hooyo markaa way isguursadeen. Waxaan hooyo iyo aaba markay isguursadeen waxay ku aqalgaleen Cadan oo uu ka haystay. Waa waqtigii Cadan dee qofka tagaa uu ahaa qurbaawi, qof hanti haystaa, qof waxa weeyaan dadka ka tilmaaman, qof halka qurbajoog hadda laga yidhaahdo janaala la odhan jiray. Deetana waxa dhacday inankayga curad halkaasuu ku dhashay, inantiina ku xigtay halkaasuu ku dhalatay, adugu afar caruurteeda ka mid ah ayaa halkaa ku dhashay. Aabbahay hooyo way soo guureen, wadankay usoo guureen oo wadankay soo degeen oo wadankay businessyo iyo ganacsiyo ka samaysteen. Aabba wadanka wuxuu ka samaystay, aabba wadanka wuxuu ka samaystay, wuxuu ka dhisay guri weyn oo bangala ah oo aada u weyn oo qasriya. Markaasaan dhalanay annaguna, anigu aan dhashay, gabadh kaloo walaashay igu xigtay dhalatay, inama iga yaryar dhasheen. Aabbayo hooyo markaa Leyliya Qays bay isku ahaayeen. Leyliya Qays bay isku ahaayeenoo cid dhexdooda ma soo geli jirin, way isku xaragoon jireen, Carabi bay ku wada hadli jireen. Soomaaliyan qalafsane naa waxaa keen war wixii keeni mayna dama ahayn, Carabi bay ku wada hadli jireen. Yaa xabiibi albi, markaasuu yaa xabiibati, yaa xilwa, hadal yaroo dabacsan oo macaan oo dee waxa weeyaan axsan kalaama bay ku wada hadli jireen. Deetana waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, aabba wuxuu guursaday xaas kale. Ila waa Faaraxo, si kastuu usoo daahiro, si kastuu Maka iyo Madiine usoo maro, xaawalay deyn maaye. Sidii jacaylkii hooyo uga dhexeeya, noloshii sidii uga dhexaysa, hilibka yaro shiilanay u qarinayso, waxa yare u qarinayso, ilmaha guriga ugu yar uu u yahay loo xanaaneynayay, buu halkan ka wareego Xaliimo kale guursaday. Xaliimadii kale markuu guursaday, qarsoodi buu markaa ku guursaday Hooyo aad bay u kululayd xagga masayr marka la yidhaahdo. Iyada iska daa in lala guursaday, xaafadaha jaarka haddii naag uu ninku la guursado way guban jirtay. Uu qariyey gabadh bay markaa gabadhii u dhashay. Inanna way ku xejisay, laba caruura bay u dhashay oo qarxoodigii ugu dhashay. Maalintii dambe aabbaa yar xanuunsaday oo xanuun baa ku dhacay aabbo, guriguu soo jiifsaday. Wuxuu noqday dhulyaal. Salaan gobeed walaala, soo dhawo Cabdilaahi. Dhulyaal buu noqday. Markuu gurigii jiifay, dhakhtar la geeyey oo dhakhtarkii la geeyey oo halkan lasoo marmariyey oo uu gurigii jiifo muddo 20 casha aanu bixin de oo uu xoog u xanuunsanayo, gabadhii kalena aanay cidina ogeyn, baa maalin waxaa noo timi gabadh socota oo shalmad huwanoo shalmadii ay huwanayd afka intan yare hore ku xidhatay oo albaabkii soo gargaraacdo. Waanu ka furnay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gurigii Xaaji Siciid soo maaha? Haa, waa isagii. Ma joogaa aabo? Haa. Aabo miyuu xanuunsaday baa la yiri. Markaasaanu ku nidhi haa, uu xanuunsanayaa, uu jiifaa. Marka qofku markuu xanuunsanayo de wadankii waa lasoo booqdaa, waa lasoo booqdaa, dad baa soo booqda, dad baa yimaada. Bukaanka dee diinteenna bayna faraysa qofka xanuunsanaya in lasoo siyaarto. Dadkii markaa jaarka iyo dee jaarku daday usii sheegeen iyo dee qansaxaa sare iyo cidun baanu moodno iska soo dayna islaanta. Islaantii way soo gashay, aabba madaxiisay saa u fadhiisatay. War Xaaji Siciid, sidee dareemaysaa? Xaaladaada ka waran, maxaad haysaa? Dee adigu wareysatay sidii qof dee korka ka wareysanayoo kale oon xaaskiisii ula hadlayn oo kale. Hooyana way ag fadhida. Aabbo dhidid baa ka socda waaweyn basaa uga socda, ilaa hooyo filfila ah ayaa halkan fadhido. Ma wuxuu ka baqayaa inay hooyo ogaato, waxbaa u dhaqdhaqaaqaya, takarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaq, inay hooyo ogaato, inay isaga iyo xanuunkiisaba isku laalaato, in islaantan laga rifo, in balaayo dhacdo. Tamar ma hayo, isagii ma kici karo, itaalkii u run sheegayo, sariirtaasuu iska jiifa. Markaasuu aaba wuxuu idhaahdaa, iqabta, ifadhiisiya. Markaasaa lasoo sakaraadaan markii hore hayn baa ku dhacay. Ifadhiisiya, markaasaa lasoo fadhiisiya. Haddana ijiifiya, markaasaa la jiifiya. Markaasi waaba sakaraad, waaba liidataay, inaa lilaa uu liitaa. Markaa hooyo dee xaajigeeda iyo jeclada xanuunsanaya iskaga shuwaqsan tahayo, islaantan wareyso oo hoos u galo waxaas dee may kamay gaadhin. Islaantii maantii xoogaanaba joogtay, iska baxday. Markay baxday, albaabka saa uga baxday, aabba neef iyo nafaa kusoo noqotay. Markay maqnayd islaantii 2-3 casho ayay maantii dambena soo noqotay. Hooyo markaa way wareysatay, waxay ku tiri, maxaad ahayd habar yar, xageed nooga timi? Majaarkaa tahay? Majaarka jaarkoodii baa tahay? Dee soo dhawow, isku kaaya sheeg, waa maalintii labaad aad noo imanaysid. Islaantii marna waxay tiri islaan jaarkaabaa iisoo sheegtay. Marna waxay tiri qansax baynu isku nahayo, qansaxaasaan wadaagnayo. Adugu laba hadal oo kala gedisan bay ku hadashay. Marka hooyo waxay ahayd dadka dareenkoodu aada u soo jeedo. Islaantii looma fasixin maantaa aabbo uu jiifaa baa lagu yiri, uu jiifaa, uu jiifaayo, uu hurdaayo, iminka cid inay u gasho lama raba, iska bax, ka tagtay. Aabba uu kasii daray, aabba uu xanuunsaday, aabba xaaladaha sii jeexjeexay. Muddo dhowr bilooda kadib waa la qaaday, dhakhtar waddanka dibadiisa abaa loo dhigay. Dhakhaatiirtii buu ku maqnaa muddo. Islaantii iyo caruurtii, labadii caruur ahaa, waxay cunaan iyo hanti iyo waxba ugamuu tegin. Islaantan soo noqnoqonaysay in marka laga yimaado in xaajigeedii dee boko halkaa jiifo, ma haysato nolol oo waxay isleedahay bal inuu intaad la hadasho inuu meel wax kuugu sheego. Nafbaa soo ereyeysa. Islaantii baa maalintii dambe noo timi, hooyay u timi. Waxay wadaa wiil yar iyo gabadh yar. Gabadha markaa ay wadaa annaga xoogaa bay naga yar tahay, carruurtayda yaryar way ka weyn tahay, haddana de waa gabadh markaa shabid ah oo dhowr sano jirta, inankuna uu ka yaryahay. Caruurtii bay soo kaxaysay, guriga hortiisii bay fadhfadhiisatay, albaabkii bay soo garaacday. Gabadh walaashayaa baa ka furtay. Waxay ku tiri, carruurtani waa ilmo Xaaji Siciide, xeree habar yar.
Ilma Xaaji Siciid.
Wayna iska Laabay haa.
Xaaji Siciid aabbahabaa?
Waa aabe haa. Carruurtani waa ilmo Xaaji Siciida, xaree habareer bay ku tiri, ilmo Xaaji Siciida oo ay walaasho yaaban tahay. Way dhaqaaqdayba, laba suun bay ka dustay. Hooyaa soo baxday. Waxay tiri carruurtan islaantii maantii noo timid ereyeysa ma garan baa halkan keentay, oo waxay tiri carruurtan waa ilmo Xaaji Siciidi, xereeyo halkanay kaga carartay carruurtii.
Haye.
Hooyo markaa way qaadan weyday, sababtoo ah dee xaajigeeda jacayl baa ka dhexeeyey, naxariis baa ka dhexaysay, dhexday isqabsan jireen, way isku faani jireen, ma kala faani jirin. Marna kamay filayn inuu halkan intuu ka wareego Xaliimo laba qarsoodi kaga dhalayo.
Haye.
Caruurtiioo banaankii ay hooyo u saartay oo kaabad halkaasoo kale fadhfadhiya maantii oo dhan caruurtii lama soo hoyn. Annagu xitaa umaanaan teginoo de annagu xitaa waanu yaabana, waxaas leenahay say ku dhici kartaa aabihii inuu caruur meelaha ku dhalay? Waa beenteed, dhakaday ka saaraysa.
Haye.
Islaan jaarkaabaa maqribkii xareysay caruurtii.
Haye.
Islaantii jaarka ahaa laba casho markay haysay, islaantii baa soo ogaatay dhashay, way kaxaysatay.
Haye.
Hooyo markaa hadda shaki baa ku jira, waxay isleedahay kii oday ahaa maantuu yimaado, haddiiba uu nolol kusoo noqdo, xisaab adag laga.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe aaba soo yara ladnaa, caafimaadkuu soo dhuukiyaaye, caafimaadkiisii soo dhuuki, xanuunkii kasoo laabay, dhakhtarkii kasoo laabay, gurigii buu yimi. Neef bay u qashay hooyo, neefkii baa badhna loo kariyey, badhna loo shiilay, waa lasoo dhaweeyey gurigiisa, qurux badan baa loogu soo dhaweeyey. Laakiin hooyo waxbay damacsan tahay.
Adkaata, maxay damacsantahay? Aaba isagii waa tiisii u taaga daranaya. Teeda kale hablow, haddii odaygaaga laguu keeno carruur kaloo dhalay, ma cudad baad u qaadi leydeen mise waad korin leydin? Ma korin leydin? Ku soco.
Ma koriyo, iga saaray, manaa dhala.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, halkan markay hooyo dhargisay, aaba markaa wuxuu saa u qiimeeyey, wuxuu isleeyahay xaaladdu way degan tahay.
Haye.
Ila islaantiina uu ogaa inay guriga timiyo xaafadda taqaane.
Haye.
Cuntadii markuu cunay oo uu dhergay oo maraqii hor yaallo, hilibkiina badh loo shiilay oo joog loogu guray gudaha ugu yaalo.
Haye.
Bay hooyo waxay ku tidhi, Aamina iyo Axmed yaa dhalay?
Haye.
Allah ilaahow, mar mar intaad cunto wax cunto ma istiraahdaa, cuntadii baaba lagugu daynaya, hawshaad qabanaysay maxaad isaga dhamaysay?
Haye.
Aabba wuxuu jeclaystay saxankii bariiska iyo hilibkii uu cunayay inuu dib u soo ceshado, suu marba in yaro cuno su-aalaha ugaga dhunto.
Haye.
Dee ma gaga waxay gaagaaleen bay tiri naagta sheeg.
Haye.
Islaantii jaarkee caruurta haysay halkan intay hooyo ka kacday, islaantii jaarkeeda caruurta haysay u tagtay bay waxay ku tiri, u yeedh Aamino iyo Axmed hooyadood, waxaad ku tiraahdaa ninkii uu yime kaale xaqaaga ka qaado.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantii war baa loo diray, aaba iska seexay, meel uu cararo garan maayo, wuxuu sameeyo garan maayo. Hooyo wuxuu uga cabsanayaa sida wedka looga cabsado.
Haye. Aabo waa fulay, waa fulay aabo. Anigu waxaan odhan lahaa yahay, anigu hay baan odhan lahaa maxaa.
Rag oo dhan baa fulaya, rag oo dhan baa dumarkooda ka baqa. Inay xaaskiisa ka baqan adduunka mama jira barooya.
Haye. Haye, waxaan laydinka baqin baa saliid baad kulkululaynaysaa. Ku soco.
Maraqii halkii buu kaga kacay.
Haye.
Islaantii oo ordaysaa timi galabtii, soo dhawow bay ku tiri hooyo. Way soo dhawaatay. Gurigeyga markaa waxaa yaalay fadhi carbeed Cadan laga keenay oo aada u qurux badan oon dadkoo dhan lagu wada fadhiisin.
Haye.
Haygaga fadhiisan bay ku tiri fadhigee, halkan dhulkaa fadhiiso.
Haye.
Islaantiina dhulkii bay fadhiisatay. Aabbay soo kicisay, waxay ku tiri inankeen fadhiga, cuwaaftii baan kuugu diyaariyay. Cuwaaf markaa may diyaarin islaanta cuwaaftii ah.
Haye.
Aabbaa soo kacay, markaa masaajidkiibuu ka yimi, qolku ku yara noqday. Uu soo kacay isagoo macawistii iska xidhan, garankiiyo isla islaantii waxna ogaatay malaa, waxanay ogaatayna waa shaki oo waxba ma sii bahalkiisna.
Haye.
Ayaa buu aaba soo galay. Hadduu saa usoo galay mise islaantiisii yareyduu la dhuundhuumanayaba halkaa soo fadhido, soo indha taagtaagan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Islaantaa iyo hooyadaa midna may xishoonay. Ku soco.
Ragga saa looma galay. Ku soco.
Oo maxaa idinka dhuundhuumashowga luuqmarow laasim laamigu yimaada, laamigu kusoo dhacay aab, ilaahu abaalkiisa ma tahay.
Haye.
Saa marka uu soo galay aaba uu naxay. Waxa ku dhacday haka haka aanu lahayn, hadalkii baa qaqabsaday. Waxay ku tiri, halkan fadhiiso, adigay gabadhan waxaa idinka dhexeeya iiga war.
Haye.
Gabadhay, adiguna waxaad ka warantaa ninkan waxa kaala dhexeeya. Waxay tiri, ninkan waa ninkaygii, wiil iyo gabadh baanu dhalay, halkaasuu iigu qabay, maalintii duhurkii buu isoo mari jiray, lacag iyo hantiya de waxaasuu isiin jiray, anu gabadh single mother baan ahaa. Iminka intaa u xanuunsanayay, intaasna wax alaale waxaan carruurtii siiyaan waayey, dee waana xaajigaygii, waa layna wada qaba.
Laa xawla walaa quwata illa. Duhurkii wuu soo mari jiray.
Duhurkii buu soo mari jiray, bal bahdilantaa eeg.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa daba taagan hooyo. Markaa islaantii gudaha ku jirta halkaasoo kale soo fadhida. Aaba uu soo galo kala baraha guriguu taagan yahay, hooyana way ka dambaysaa xagga albaabka xigtaa. Walaashay oo shaahii iyo dee aabo xilligiisi wey way garanaysaa, cuwaaftii iyo shaahii iyo shaahiyo intay kubaayad ku shubtay, seesarka yaraa koobka kubaayadda la saaro saa ugu wada.
Haye.
Ayaa hooyo daba taagan.
Haye.
Koobkii shaaha ahaabay qabato oo aabay tiri iska qabo.
Mashaaxiyo kulul.
Shaaxiyo kulul oo iminka falaasta laga soo shubay.
Hooyo fariid may ahayn, adkaata. Hablo, ilaahay baan ku dhaariyo, odaygiina shaax kulul ma ku shubi lahaydeen? Haddii guriga gabadh kale kuusoo dhex fadhiisata tiraa lagula qabaa oo layla kaa qabaa, inaad alxamdulilah tiraahda, inaad ducaysaan ood shaadada shubtaan oo ari qashaan mooyaane. Ku soco.
Al halkaa markay marayso shaahii aaba liiris ka qabo, hooyo kumuu soo odina, isma odhan wax kale soo wadaaye, iska qaba. Islaantii intuu ku orday ku yidhi, naa inkaari kugu dhacday, meesha maxaa ku keenay? Dalqad baad igaga furan tahay, naa mid kale aad ku furan tahay, naa taadii saddexaad qaado, ordo idhaaf, carruurtaadana meelaha sanbiilka kuu saaraya. Waxay ku tiri islaantii, halow, haddaad i furtay ama khasab baad iigu noqon oo wad igu qabi ama carruurtaada kaxaysan.
Haye, oo islaan kulul be.
Cabdilqaadirow, hooyo waxay soo qaadatay xaaqinkii lagu xaaqayay guriga xaggiisii hore, intii soo qabsato dabadiisii la soo istaagtay bay ku tiri, gurigan anaa iskale, baxna meeshaa doonto kula xisaabta ninkano. Islaantii saartay, aaba kursigu ku fadhiyaayo uu yaaban yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii iska tagtay, odayaal bay usoo kaxaysatay. Aabba waxaa lagu khasbay ama gabadha dee inuu ku noqdo, saddex dalqadood hal mar ma wada dhacda, inuu ku noqdo ama inuu caruurta dee haysto.
Haye.
Hooyu u yimid, wuxuu ku yidhi, waan khaldamay, shaydaan baa ii qurxiyey, iyadaa isbaara ii dhigatay, faraxyaashu intay waxay doonaan qasaan bay dhahaan, iyadaan iska kari waaye.
Haye.
Iyadaa isbaara ii dhigatay oon iska kari waaye. Iminkana wixii dhacday, dee labada caruura yaryar ayaa guriga jooge, maxaa xalow sameeyaa? Dee saasaan igu yidhi, naagta inaan ku noqdana ma rabo oo aan mar labaad dee ku xumeeyo, qalbada kaa jabiyo, naag kula guursado, caruurtiina laisoo daadi.
Haye.
Caruurta guriga keen bay ku tiri.
Haye.
Wiilkiiyo gabadhii baa guriga la keenay. Cabdiqaadir oo wiilkan iyo gabadhan haddaba annagu waxaanu u qabnaa dee nacayb inuu aabbahayo, hinaasihii annagoo yaryar, hinaasihii dumarka ilaahay ku abuuray baa nagu jira.
Haye.
Aabbahayo intuu meelaha intuu iska aaday naa kale uu caruur ka dhalay oon caruurtii hooyaday dhashay ahayn, cudur abaan u qabnaa gabadhan yar iyo inanka yarba.
Oo idinkoo hablihii iyo carruurtii nacdeenba.
Yaa.
Idinkoo hablihii yaraayabaad carruurtii nacdeen, hooyaad la hinaasteen.
Waxaa hooyadaa dhashay unbaa walaal ku ah.
Taasi waa qalad. Haye.
Walaal, waa kaad uur hooyo kasoo wada baxdaane. Waxa dhacday ciilka naga haya gabadhan yar iyo inankan yar, hooyadayaaba la qaatayo, dee nama kala socdo, waxayna siinayso way siisaayo, waxay noo qabanayso way u qabataayo, waxa ay markaa nagu quudinayso waa ku quudisaa.
Haye.
Laakiin anagu naa qabo, naa xal, naa maydh, naa sidan samee, naa untaasaanu hayna.
Haye.
Royalow, islaantii yarayd hooyo horteeda lagu furay, hooyo dee odaygii karkarisay oo shaaha ku shubtay oo ay islahayd maanta ayaa dee waxaad samayn doontaa Mar haddii ay gubtay, intuu xanaaqo iyada furi doona, adiga kusoo raaci doona. Cadhadii uu iyada kula dhacay, hooyo ciil bay u qaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, subax hore markaa salaada subax hooyo markay tukato dumarka aan ku noqon bay ahayd. Aaba masaajidka markuu aado, intaanu masaajidka salaada laga bixin, intay tukato cadigeeda qaadato ayay bixi jirtay. Hilibka marka la dhigdhigayo saribada way taagnaan jirtay. Saa marka loo dhigdhigo hilibkiioo diiran oo markaa neefkiisaa looga soo jaray ayay soo iibin jirtay.
Adkaatay hooyo meelaa dilaya hadda. Adkaatay, adkaatay, samurda ka dhiga, balaayaa soo socota. Faadumana aqaanaa codkeeda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo subaxaa markaa waa la ilaalaystay hooyo inay xilligaa baxdo. Subaxii dambe iyadoo xilligii baxaysa, markaa guriga markay saa uga baxdo, gurigayga wada dheer oo in badan la arkayo qofka intaanu sii libdhin uu muddo sii soconayo ayaa ah. Markaa kadib baa luuq yar saa looga laabanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyaday luuqii baa loo galay.
Haye.
Hooyaday luuqii haddii loo galay, waxaa nagu soo noqotay isla daqiiqadihiiba, anagoo markaa dee qaar kaceen oo qaar banaanadii qashinkii ka gurayaan oo qaar dabkii shidayaan oo qaar guryihii ka shaqeynayaan oo aroorta hore noomay ogolaan jirin hooye inaanu jiifsano. Iyadaa waxaa lagu soo tarbiyadeeyey inay salaada subax daakiraada hurdada ka toosto. Annagana waxay nagu tarbiyadeyn jirtay sideedoo kale inaanu salaada subax, xitaa haddaadan waxba qabanayn, markaad tukato inaad cada intaad qaadato banaanka la fadhiisato.
Haye.
Hooyo waxaa nagu soo noqotay korkeedu wada dambas yahay, wax cadow dambas moodo korkeeda lagu wada shubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Lacagtii ahayd iyo siladii iyo lacagtii iyo salid ama dambiil ayay qaadan jirtay adeegii hilibkii ay kusoo qaado.
Haye.
Saladii ay sidatay iyo lacagtii iyo wixiina ma sidato.
Haye.
Shalmadiina ma xidhna. Dhigo waaweyn iyo hooyadayda cadan waatay aabahay markuu guursaday ay tagtay oo caruurteedaba kala bar halkaa kusoo dhashayoo dahab waaweyn, ladiifado waaweyn, dahab waaweyn oo aada u qurux badan ayay haysan jirtay.
Haye.
Marka aroortii markay baxayso way iska sii labisan jirtayoo wax saa u badan may sii xidhan jirin, laakiin in yaroo qurux badan oo gacmaha markay dadka ka salaamayso iyo hilibka markay soo qaadanayso iyo dhigo iyo alaab yar bay iska sii xidhan jirtay.
Way ku faani jirtay adigu anyway.
Dee waxaan dahabka Ilaahay dee waa isku qurxin jirtay, kumay faani jirin, waa isku qurxin jirtay.
Haye.
Ilaahay nimcada ku siiyo ila waa layska muujiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday, waxay samaysay dahabkii laga soo furtay oo aan dahabkii xidhnay baa noo timi.
Bismillah. Haye.
Hooyo way aamus, shalmadiina ma xidhna, markaa diraceedii keliyaa ka xidhan tahay iyo kabihii.
Haye.
Hooyo way aamusan tahay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa qashinka kugu shubay? Hooyo, maxaad samaysay? Hooyo, maxaa saan kuu galay? Cabdiqaadir wayna dhaaftay, qolkii fadhigay gashay, qolkii fadhigay fadhiisatay.
Haye.
Waan yaaban, waxaan leenahay hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa helay? Hooyo maxaa kasi ah? Hooyo maxaa ka khaldan? Halkan aanu anagu warwareegayna, waan isku dhex yaacna. Aaba markaa salaadii kasoo baxay oo masaajidkii ka yimi. Masaajidka markaa aaba markuu ka yimaado xoogaa qur-aan buu kusoo akhrisan jiray, ee dhowr jiirana uu soo geli jiray oo uu soo socsocon jiray, maadaama uu iminka qof weyn noqday guriga kumuu soo dheereyn jiray.
Haye.
Aabaa wuxuu noo yimi iyadoo markaa dhulkii soo yara iftiimayo, qoraxdii aanay weli soo bixin, laakiin dhulku iftiin yahay. Baa aaba wuxuu noo soo laabtay anagoo gurigii saas ku dhex daba wareegeysanayno. Hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo maxaa aamusiyey? Hooyo maxaa dambaskan lagu shubay? Hooyo waxaa u dheer wax qarmuun baa kasoo uraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka hal mar qabsada oo Ilaahay waxaa idinma keenay laygta saara gays waad ilowdeen. Hal mar laygta saara, Ilaahay waxaa idinma keenay iyo waxu dhow toona. Hooyo masiiba ku dhacday. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo aabaan ku nidhi hooyo saasaa ku dhacay, way baxday, ma naqaano wax kusoo sameeyey, waxaana lagu soo sameeyey. Saasuu aaba hooyo usoo qabtay. Timaheeda halkan maaragtay, timaheeda dhexdeeda ah bac yar baa ka laadlaada onagu aanan arkayn. Manaxdintiibaa masaskii aan masasnaybaa dee hooyo dambe sacad saa meesha ku yaal. Bacdan yar halkan ka laadlaada waxaa ku jira waa bac marka bacda la neefiyo, la neefiyo, la neefiyo, haddii saa loo taabto qarxaysa.
Haye.
Waxaa ku jira waxyaabo la isku soo huuriyey oo bahalkii ah oo dhiig iyo xoolaha neefka marka la qalo uuska caloosha ku jira iyo waxyaabo saasoo la isku soo dardaray ayaa ku jira.
Haye.
Aaba saadii uu u qabtay ee uu islahaa hooyo waxaan ka qabo, bacdii baa dilaacday. Intaa dhabarka ilaa qoorta waxaad moodaysa hooyo biyo kulul in lagu shubayo, diirkii ka dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo naxnay, argagaxnay, dee qarmuunka waxaa qof bili aadanahi uma dul qaadan karayo. Naxnay, argagaxnay, wax laale waxaan samayno, meelaan u cuskano, meelaan u cararno, waxba garan mayno. Aabba wuxuu leeyahay aamusa, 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 oo isaga qudhiisi, aabba qudhiisi uu khalkhalay.
Hay.
Cabdilqaadir waxa dhacday hooyo markaa sidii wax yar kooma galay oo kale noqotay. Inantii weyneyd ee curadii baa soo qaaday hooyo, tashti bay soo qaaday, tashtigiibay fadhigii bay ugu dhex maydhay, maryay u xidhay. Dhakhtar baa aaba gaadhigii buu ku qaaday, dhakhtar baa la geeyey.
Hay.
Dhakhtarku waxay leeyihiin miyay gubatay? Ma biyo kulul baa lagu daadiyey? Maxaa dubka saa uga dhigay? Marka intaa qoorta ilaa garbaha ilaa dhabarka meel kastay waxaasi taabatay diirkii baa ka dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadir hooyo dhakhtarkii ku jirtay waa la dhayaa, markastoo la dhayo meeshaasi ma bogsato, si kastoo loo dhayo ma bogsato, si kastoo dawooyinka wax lagu dhayo loo mariyo ma bogsato, si kastoo kaniinooyin qalajiyaa loo siiyo dheecaan ma dayso, way sii fidaysaa, way sii fidaysaa, way sii fidaysaa. Cabdilqaadirow muddo markaan meeshii joognay hooyo xanuunkeedii kasoo daray
Tashtiga waa baaf, waa baaf baa laga wadaa tashtiga, dadkaan fahmayn. Tashtiga waa baafka. Ku soco.
Tashti baaf weeyaan, baafka maryaha lagu maydho. Waxay sameeyeen hooyo xanuunkeedii markuu kasoo daray, abtigay markaa aniga hooyada la dhashay baa yidhi balan qur-aan saarno, dee waa tanoo xaaladeedii kasoo darayso, gabadhu dee way sii laciifaysaa, way sii daciifaysaa. Hooyo qur-aan baa la saaray. Markaa hooyo qur-aan marka la saaray, hooyo waxa oo qur-aankii lagu celiyey oo lagu celiyey, sixir baa ka qayliyey. Waxaa kaloo ka qayliyey islaantii aabbo ee uu furay ee Aamine iyo Axmed dhashay inay xanuunka ee de sixirka iyadu ay soo adeegsatay ka dambeysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Hooyo dhakhtarkii baa laga soo saaray, maadaama de xanuunkeedu xanuun dhakhtar aan ahayn. Aabay abti way isku khilaafeen. Abti wuxuu yidhi guriga aan geyno oona qur-aan saarno. Aabana wuxuu leeyahay dee meeshan hooyo saasa u jiiftaa, waxay u jiiftaa xabad xabadkay u jiiftaa, sababtoo dhinacan uma jiifsan karto, nabaradii way soo gaadhay, dhinacan kale uma jiifsan karto, nabaradii way soo gaadhay. Intaa dhabarku maba lahaba, bahalkiiba ma laha, diirkii sareba waa ka qaadmay, sidaas xagga laabtay u jiiftaa. Aaba wuxuu leeyahay markaa gurigii haddaan geyno oo qur-aankan la saaro, way qaylinaysaa, way galgalanaysaa, nabaradani way sii fidayaan, jirhkeeda oo dhan wuxuu ku hari doonaa maryaha iyo gogasha, marka hala dhayo oo dhakhtarka ha taalo. Abti markuu aabba kaga adkaystay, abti faruhuu ka qaaday. Hooyo dhakhtarkii waxay ku jirtay muddo bilaa bay ku jirtay, oo marka la is idhaahdo iminkii xoogaa soo yara roonaanaysaa, soo qalalaysaa, habeen baa waxaa la toosayaa iyadoo subaxii waxaa la toosayaa iyadoo meeshiiba aad moodo sidii lambar kow ay ahaydba oo wada dheecaamayso, hadda iyo kow iyo dheecaan iyo diirkii laga qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah wax nagu keeni. Ilaahay waxay wax sixraan kaa magan galnay. Ilaahow naga yaanay naba arkinba, Ilaahow indhahooda caad naga saar. Aamiin dhaha. Ku soco.
Aamin. Cabdilqaadir hooyo way geeriyootay.
Haya. Ilaah naxariisto.
Hooyo dhakhtarkii bay ku geeriyootay. Hooyo jirkeedii suu u googo-ayey, jirkeedii maryaha u raacayey, saa marka loo cudbiga loogu dayayo diirkeedaas cudbiguu raacayey, diirba diir buu kasii qaadayay, diirba diir buu kasii qaadayay, jirkeedii hilibkii casaa siduu u muuqday de qofka saa u eegaa aanu indhaha u dhamaystirayn ayay hooyo ku geeriyootay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto. Ku soco.
Aabbo wuxuu leeyahay amar baa ku dhacay, qadar baa ku dhacday, waxar sixir la yiraahdaa ma jirto, wax gabadhaa la sixrayna ma jirto, wax gabadhaa loo geystayna ma jirto. Waxa weeyaan qadar baa ku dhacday, waqtigeedii baa intaa ku ekaa, waxa ayaanan idinka maqlay. Qofkii yiraahda Aabba, hooyo waa la sixray, sixir bay u dhimatay, wuu nala diriraya, wuu nala dagaalamaya, kuma dhacno inaan idhaahno. Cabdilqaadirow, nacayb aada usii fara badan baan u qaadnay gabadhii yarayd iyo inankii yaraa. Waan sii nacnay, waan sii nacnay, waan sii nacnay. Dee caruur hooyadood hooyada iyo dishay weeyaan, see qalbi u siinaynaa? Sideen ugu faraxsanaanaynaa? Aaba laakiin qofka taabta isaga iyo waxay noqonaysaa qofka mudca kasoo wareegtay. Gabadha yareed iska kortay, walaalahay qeyb baa la guursaday, inamadii qeyb baa guursadeen. Aabba uu baxay, Kenyuu aaday, xoogaa Kenyuu joogay, uu ka tegay Kenya, wuxuu sii galay qurbahan shishe, reer galbeedka, wadamada reer galbeedku galay. Cabdilqaadir oo gurigii baan anagu deganahay. Guriga waxaa kusoo hadhnay aniga iyo gabadh walaashay ah iyo saddex wiil oo yaryar. Intii kale iska guurguursaday. Aaba markaa sharcigii buu qaatay, mudduu joogay, wuxuu yidhi: "Aaba, process baan idiin xereynaya." Processka markaa wuxuu u xereynayaa inta aan guursan hablaha, waayo gabdhahan guursaday dee caruurtooda kama tegi karaan, iyo wiilasha qayb ka mid ah iyo inamada yarada jooga. Inantii Aamino ahayd oo weynaatay waynala joogtaa oo gurigay joogtaa. Inankiisa uu tegayoo abtigii buu aaday, wiilkii Aamino walaalkeed. Cabdiqaadirow, gabadhaa yar saa markay noo soo hormarto waxaanu ka dhex aragnaa hooyadayo.
Haye, maxay samaysay inanteeda?
Saa Agtayada hadday saa usoo marto waxaan ka dhex sawiranaa hooyadayo silacay martay, siday u dhimatay, rafaadkay u dhimatay, bi'ii iyo balanbalkii. Aabahaye markuu nala soo hadlo wuxuu yidhaahdaa: "Lama hadli karo Aamina, lama taaban karo Aamina, qofka Aamina la hadla iyo annagu waanu kala dhimanaynaa." Aaba markaa waxaan ku nidhaahnaa, waxaan isku daynaa markaa aaba iyo iyada inaan iska hor keenno, processkan aan ku dhoofaynana iyadu ay ka hadho oo aanay raacin.
Aamina yar.
Markaas waxaan ku nidhaahnaa, haa. Markaas waxaan ku nidhaahnaa: "Aabo, Aamina waxay samaysay ma ogtahay? Nin bay halkan la taagnayd, mid bay soo kaxaysatay, mid baanu ku qabanay xalay intaanu kacnay banaanka, gabadhii reed fadaray noqotay, farahalaga qaad bay noqotay, ilkihii ka wada daatay, xabad ilka ah kuma hadhin." Markaasuu aaba lasoo hadla. Dee aabe inantiisii lagu yiri halkanay taagnayd oo anagoo saddex iyo afar aan isku markhaati furnay, wadar iyo waaxid iyo ma waalin. Aaba wuxuu isleeyahay iyada keligeed iyo intaasoo qof, dee keligeed baa waalanoo iyadaa qalqaali noqotay. Aamina waa miskiino, iyadu waxaa ma gasho, gurigaasay maantii oo dhan ka shaqaysaa. Waxbarashada intuu aabi joogaan u diri jirnay, hadda waxbarasho uma dirno, waxbarashadii ka wada reebnay. Aroortii waxaan kicinaa asalaatu khayru min annoomta, markaasaan anagu dib u wada seexanaa. Gurigaasay maantii oo dhan ka shaqaysaa, dharkaasay maantii oo dhan dhaqdaa. Mararka qaar shaqada markay hore u dhamayso, dharkii xadhigga ay saartay baa intaanu soo daadanaan ku dhahanaa: "Waa uskaga, mar labaad dib u maydh," si ay maantii oo dhan qoraxda u fadhida dharkaa u maydho.
Oo maalintii o dhan dharkay maydhay baad haddana dib ugu maydhaysaan?
Baan intaan xadhigga kasoo gurno si aanu hawl kale ugu darno, ugu dirno oo aanay u nasan, xadhigga dharkii intaan kasoo daadino baan ku nidhahnaa: "Maydh, waxaan ma bahalkiiba maydh, dib u maydh dharka uskaga, waxaan baktiga ee marjada ee gacmaha jilicsan ee kelibada aan laga kelibsan naa dhar dib u maydh." Markaasi haddana maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inay 3 saacadood dharkaa qoraxda maanta oo dhan dul fadhiday, 3 saacadood oo kale ay dul fadhido.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Inan taayir hadda maxay samaysay, guys? Inan taayir wax qalada ma leedahay? Wax qalad oo ay samaysay oo hadda inan taayir lagu ciqaabi karaa ma jiraa? Ku soco.
Cabdilqaadir oo ma baxdo, saaxiib ma laha oo saaxiibad ma laha oo gambayar ma shiriso, oo da-deeda waxaa la moodaa inay ka weyn tahay inta ay jirto. Laakiin waxaasoo dhan annaga nooma muuqato. Cabdilqaadirow, Aamnayar way soo weynaatay, tamaandhay soo noqotay, qaangaadh bay soo noqotay, borosaysyadayadii way soo dhawaadeen. Aabba wuxuu rabaa inaan baxno oon baasabooro samaysano. Waxaan ku hawl jirnaa qarashkii hawshihii aan baasaboorada ku samaysan lahayn. Aniga iyo walaashey markaa waan fikirnay, waxaan ku fikirnay naagtan yar saanu isaga reebi lahayn. Cabdilqaadirow, walaashay wiil bay wada sheekeysan jireen, ee xoog wada sheekeysan jireenoo Ay aad asxaab u ahaayeenoo besti fareen ahaayeenoo dee jacayl xil dheer ka dhexeeyo, xitaa ay ku heshiiyeen marka ay baxayso inay isa sii mehersadaan.
Haye.
Kii markaa wiil baa saaxiib la ahaa walaashay. Kii ay la sheekeysanaysay waxay ka dhaadhicisay gabadhan yar inaana aabahayo dhalin, meel cidlaa laga soo helay, broseska inay noo raacdayna daba gashana aanan rabin, saaxiibkiis inuu guriga yimaado, deetana uu isku dayo gabadha inuu dhibaato u geysto si lacala haddii uu ku soo baxo broseska aan uga reebno.
Yaa.
Walaashay fikirkaasay keentay. Walaashay waxay keentay fikir ah gabadhan yaree Aamina ah, walaashay ninka ay la sheekaysanayso saaxiibkii in loo keeno, la yidhaahdo wiilkanaa ku rabe oo qolka kale oo la sheekayso, deetana uu halkaa guriga loo baneeyo dhibaato ugu geysto, ee lacala haddii ay uur qaado si broseska aan uga reebno. Ana waan ku raacay, waan ku waafaqay. Walaashayadu qofka keentay bayba ahaydba walaashayda guriga weyn, saaxiibkeedna uu ku raacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay isku raacdeen inaad walaasha dhibaataysaan, Aamino yar.
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal adigu walaashaa ruma u kusur qoraysa ka warma. Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii uu saaxiibkii buu soo balamiyey, arrinkii oo dhan buu usoo sheegay. Wuxuu ku yidhi inay yaro tamaandho oo hadda bahalkeysanoo kale ka aniga haddii lay diri lahaa anigaaba fiicnaan lahaa, hawshaa kala tuuri lahaa, laakiin anigu haddaan idhaahdo hawshaanaa kala tuuraya, dee saaxiibaday waxay ii arkaysaa inay iga hinaastaan ka baqayaaye, hawshaadaa laguu diray, hawshaa kala tuur. Dee nin la yiri hilib bisil baa laguu hayaa, hilib bisil baa lagu hayaa, weligiina hilib aan cunin, haye mooye mamaybu odhanaya.
Haye. Haye.
Mid iimaan le dee Ilaahay iimaan siiyey maahaane. Cabdilqaadir uu soo orday wiilkii galabtii dheereed markay ahayd, walaashay waxay ku tiray marya maanaan siin jirin, ma inay meedhato umaanaan ogolaan jirin, kareem maanaan siin jirin, cadarku iyo waaba faakahaysi. Intay walaashay boorsadeeda uga soo saartay dirac iyo googarad ayay ku tiri, naa orod waxaagan uskagaaga naga soo maydh, waxaanaa niman jeclaanayaan, caawa wiil baa kugu imanaya guriga raba inuu kugula sheekaystee, orod suuliga galo soo maydho uskagaagan iyo waxa naga soo maydh, dadku iyo nala kaa yaabine. Dadka nala yaabayaa waa dadkee? Guriga albaabkaaba kama baxdo, gurigaasay khadaamad ka tahay, gurigaas maantii oo dhan ka shaqaynaysaayo, lugaheeda heerka ku yaala iyo gacmaheeda jajabka ku yaala ilaahan bay u qiyaasan tahay.
Haye, subxaan Allah.
Cabdilqaadir way soo meedhatay, wiilkii baa guriga yimi. Wiilkii markuu soo galay markaa xoogaa anigu naxdin baan dareemayaa, si kastaan u necebahay, si kastaanan u jeclayn, si kastoo dhibaatadii hooyaday noo geystay hooyadeed u geysatay aan iyada uga dhex arkayo, haddana go-aankaa walaashay ee qaadatay ee aan ku qaatay xoogaa waan yar diidanahay, kamana hor iman karo gabadhan yar arageedana dhibayo inayna raacdo, aniguba ma rabo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadir oo qolkiibuu galay. Qolkii markuu galay, qol kalaan galnay, inantii reer halkiibuu dhibaato ugu geystay ninkii. Qayladeeda waanu maqlayn markay noo yeedhaysay, ubaxeey ubaxeey markay lahayd ubaxeey, anay labada naxariis igu ogay, ubaxeeydaa markay haysay waan maqlayay qayladeeda, waan u damqanayay, laakiin walaashay saa iisoo eegaysa waan ku dhici waayey inaan kaco albaabka baxo oo aan la hadlo ama aan caawiyo garab siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaal xun baa tihiin. Walaal waxaad haydeen aada iyo aada u xun, laakiin waxaa idinku dhacaan sugaya. Bal ka waran walaashaayo qaylinaysa oo ninin qolka ku hayso oo aad adigu usoo shirqooshay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkiibaa gabadhiina tacadi loogu geeyey. Ninkii isagoon baqayn oo gurigoodii gabadheera ugu yimi oo gurigoodii dhibaato ugu geystay oo dadkoodii raalli kaga yihiin oo faanta faantoonaya ayuu iska baxay.
Haye, walaashaayo ubaxaydaa ku haysa.
Ha, hadhowtaan u gaban kudhaa, maxaa la qaylinaysa caawa dhan noogu yeedhaysa, anagu miyaanaan kaa sheekaysan karin? Markaasay ninkaada ii yeedheen, dhibaato iigu sameyna aamo hore us waxaa dadku kaa maqlin oo lagula yaabin, anigu ku maqlay, cid kale iyo ku maqal.
Yaan waxaa lagaa maqlay. Walaashay baa waxa iska dhigtay midaan waxba ogeyno. Naa maxay la qaylinaysaa, la barooranaysaa waxani? De ma aqaana, waxaan afkaa lasoo marin karin bay ka sheekeynaysaa. Naa wax yahay, orod, hooyadaabaad eedadarada ka keentay, guriga ka shaqe oo canjeerada noo garaaco, cashada noo diyaariya, guriga hagaaji.
Hooyadaa baad ka keentay fadaranimada.
Hooyadaabaad eedadarada ka keentay, haa.
Waa ifal caadiga kuwani. Ku soco.
Cabdilqaadir oo iska kacday iyadoo dhibaataysan oo ooyeysa oo qalbiga ka ooyeysa oo indhaha ka ooyeysa oo aada u murugeysan oo xaalad ku adag tahay Aamina yar.
Haye, ciil baaba ihayaba. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wallaahi ciil bay qabtay bilaahi. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalmihii dambe waxaan sameynay, walaashay waxay leedahay, waxaan ka baqayaa naagtani inaanay aan halkii mar uur ku yeelan, arrin mar kale u ballamina. Markaa waxaa leeyahay, walaa inagama yeelisay, inaga da. Markaa tijaabinay, hadday markaa ku qaadana ku qaaday, haddii kalena inaga daa, faraha inaga qaad, nolosheediiba baaba'day waxane. Markaas waxay leedahay, adigu bilaa damiir baa tahay, kuma sawirna hooyadaa siday u googo'day. Markaasaan waxaan leeyahay, haa, hooyaday markay xasuusiso dee siday u googo'day, siday ahayd xaaladeedii, nacayb baan u qaadaya. Laakiin marka kale walaashay qorsheynayso, waxaan isku dayay inaan ka yar hor imaado damiirka bili-aadanimo darteed. Maaha inay walaashay tahay, maaha in aabahay dhalay, maaha, damiirka bili-aadanimo darteed inaan xoogaa ka yar hor imaado ayaan isku dayay.
Oo sanba damiir ku leedayba.
Ha, int kelmadda yaree aan la, laakiin markay aragto walaashay inaan u calool jilcayo, hooyaday iyo jirkeedu suu googo-ayo, xaaladeedii bay soo xasuusinaysaa. Markaasaan wax kasta ilaabaya.
Sidan baaba damiir ku leedahay, ka warama idinku. Sidan bay ku tahayba qof damiir leh. Yaa waaba damiir, anu damiir ban leeyahay kulaha damiir. Ilaahay damiirkii mar horu kaa qaada. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa jirtay habeen markaa aan aroos aaday oo walaashay markaan marba ka hor imaanaya ay aragtay. Iminka waxay go-aan ku gaadhay inay waxyaabaheeda kale iga siraysato oo aanay isku kay halayn karin. Habeen waxaa jirtay markaa aan aroos aaday oo gabadh saaxiibadaya anigu aanu ahaa malxiisad. Habeenka aan arooska ku maqnaana, gabadheedaad ninkiibay u keentay, sidii oo kale u dhibaato ugu geeyay.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadhow bay ii sheegtay tii ooyeysaan imina, maxaad waxaan ku samaysay la ooyeysaa? Markaasay tiri, naa iyadaa nin bay u yeedhatay, intuu guriga ugu yimi wuxuu doona ku sameeyey, anagana leedahay waxbaa laigu sameeyey. Naawrada aan loo barooran, isku barooro, isku ooyo, lagu barooray meelaha aad iska aamustay siira.
Haye.
Marka ana sidaasaan ku aamusay. Cabdilqaadir oo adigu hadalkiyaada ku jiidjiidaya, gabadha yareydee Aamina ahayd uurkiiba yeelatay. Aan la rabnay, halkaan la rabnay, way soo istaagtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Say u noosha markaa ilaa waa inan yar oo walaaladeed saa u gelayaan damiirka, say u noosha?
Markaa Ma dareemayso iyadu inay uur leedahay, uur ma garanayso. Gabadh yaroo dee wax baratay maaha, waa inan tahay yare intaa aan saa u jiijiidayna, marba dhinac u jiidayno, ee gurigaa ka shaqaynaysa, ee gabadh uurle iyo wax si uur loo qaado iyo waxba aan garanayn. Laakiin dee anagu dad waaweyn baa naho, waan dareemaynaa in xaaladeedu wax iska bedeleen, isbedel jiro, cimiladeedu inay isbedeshay anagu waan dareemaynaa. Cabdilqaadir markaa aabaan la hadalnaa, inantii yareed aabay faraha laga qaad bay noqotay. Albaabka habeenka haddaanu qafilka ka ilowno, saasay u baxaysaa banaankaasay. Waxaad arkaysaa luuqa yare guriga gadaashiisa iyadoo nin ku loohan. Gabadh yareed ma garanayo dee anagu hablaha iyagu dee hablo sharaf le baanu ahayn, garan mayno inanta yar waxa lagaaga jarayo. Xaafadahoo dhan caan bay ka tahay. Aabo waxaasaan ku akhrina, markaas wuxuu yidhaahdaa waxa silsilad ku xidha. Muxuu yahay magaca dee magacuna dee markaa iminka waxaasi dee dhaqan ahaan caadi bay Soomaalida iska noqotay, gabadhiyo macsidii sameynaysabaa inta la eego layska sii dhaafaya. Laakiin waagaa gabadha xumaata ama dee nin meelaha la galgasha in la toogto ayaa laga xigay in waxaa lagu arko.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday aabo waxa silsilad ku xidha meel iyo hebel iyo hebel iyo waa inamadayadii reeraha lahaa, waxa maxay u toogan waayeen? Waa aabihii jeclaa. Aabo horta waa nacsiinay. Aabo markaan nacsiinay, uurkii uu soo yar weynaaday, uu soo yar weynaaday, uu soo yar weynaaday. Walaashay aad bay ugu faraxsan tahay jabkeedan iyo siliceedan iyo ba-eedan iyo balambalkeedan iyo ilmadeedan.
Anigu laakiin markaan saa u yar eego waan ka yar naxayaa, haddana ugu yaraan inay naga hadhayso processka oo aanayna raacayn waan ku faraxsanahay. Cabdilqaadir, maalintii dambe waxaan tagnay email, waxaan tagnay photo gabadhiiyo 7 bilood ahoo caloosheedii saa usoo baxdayoo toob yaroo fiino ahoo saa ugu dhegana aan u gelinay ayaan sawirka qaadnay. Sawirkii baan aabba u dirnay. Waxaan ku nidhi, anagu in badan baan kugu fiiqnay, adigaa weligaaba aamino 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 guri jiray, waad ku aamina la-dahay, aabay aamino wadhaasi ka guro. Aabba uu muraaro dilaacay, aabba uu muraaro dilaacay. Aabba sawirkii markuu arkay sara jooguu ka dhacay. Aabba 3 casho emergencyga ku jiray. 3 casho ayuu emergencyga ku jiro, dhiiggiisa la dejinay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso unala soo hadlay. Wuxuu yidhi, gurigana ka eriya, mana arki karo, mana maqli karo, mana dhalin. Awalba wax dhuumaalays ku dhalatay bay ahayd, iminkana dhuumaalays bay uur ku qaaday. Eriya naagtaa, idinkuma arki karo. Annaga maxay noo tahay markaa? Halkaan rabay baa roob noogu da-ay, halkaasay noo tahay.
Waa mise jir markaa inaan teere?
Markaasay 14-kii gashay dee. Markaasayba marka ninka walaashay ay ku fikeraysay waxaan ku haminaysaba, markaasay fiisihii u horreeyay Turkiga qaadatayba, mid labaad ma helinba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka gabadhnimadii inaad ku ciyaartaan baad u aragtaan arsi.
Inay processkii ka hadhay naagtaa yare hooyadeed hooyadaya dishay, aanayna hormarmarin, oonayna raacin, oonay meelaha aan tegayno naga qasin jawiyada iyo farxadaha aanu geli doono iyo jawiyadaan kala bedelin doono. Iyadu markaan aragno jawigaygii farxadeedba way naga qastaa, marka inay iyadu naga hadho. Inantii yareed erinay xaafadahaasaa nala ku idhaahdaa, xaafadaasay dulsaar ku ahayd, xaafadaa kale dulsaar ku ahayd, xaafadaa kale dulsaar ku ahayd. Cabdilqaadirow, ilaahay kuuma sama darnaadee, baasabooradiibuu aaba noo diray, baasaboorradii baan samaysanay. Walaashay ninkii saaxiibka ay ahaayeen, gabadha ninka usoo shirqoolayay markii hore nagu raacsanaa, heshiis waxay ku ahaayeen maalinta ay baxayso walaashay in uu aysa sii meherxadaan. Maadaama haddii caadi uu guursado, guurka official ka dhigo, aabba uu ka reebayo processka, oo aabbo qasdigiisu ahaa naagtii nin keensata ninkeeday la joogaysa, ama waxa u haysto ama yaanu u haysan. Walaashay habeenkii aan berri oo kale tegaynay bay caawa kaleeso soo mehersadeen. Gurigay markaa habeenkaa ku aqal galeen. Dumaashigayga habeenkii guriguu nala seexday. Subaxii baan tagnay, gaarigii buuna saaray, airportkii buuna geeyey, diyaarad buu naga saaray, Nairobi baan ka degnay.
Oo walaasha habeenkii gurigaa lagu qabay walaasha?
Habeenkii ha, markuu subaxii, habeenkii fiidkii markuu soo qodbasaraystay, habeenkii u dambeeyey subaxnimadeeda aan kala hayno, heshiiskoodaasaa ahaa maalinta u dambeysa inay ismehersadaan oo meherkaasi isugu xidhnaado. Laakiin qorshahoodu may ahayn inay sonkor iska miistaan, laakiin maadaamay xoog isku jeclaayeen oo muddahooda socdeen oo isxakameyn kari waayeen.
Oo miyaana diyaaradda Subaxii maana Diyaaradda see ku raacay subaxii, maadaama markii ugu horreysay tahay, miyaana iyadoo qallaafay iyo la fuulin diyaaradda?
Nairobi. Dhoofka waxaa dhoofkaa ka bahalkeysanay. Haddaad dhoof u socoto, aad dhimanayso, dhareerkaa la iska duwaayo, adigoo kala jeejeeday, adigoo isku jeejeedaba waad raacaysaa diyaaradda.
Armay marka hore ahayd hodhadhow ku soco.
May ahayn, may ahayne. Cabdiqaadir, waxa dhacday Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay, processyadii baan galnay, interview baan galnay. Aabahay interview buu halkaa ka galay. Cabdulqaadirow, waxaa naga raagtay jawaabtii marka. Jawaabtii markay naga raagtay, 4 bilood aan joogno, walaashay habeenkii uur bay kusoo qaatay. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay soo cadaali maaha. Jabkii koowaad ba halkan ka bilaabmaya haddaba.
Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Walaashay.
Sheekadu hadday macaanti marka haddaan sheekada dhegeysan karaa markuu nafsigii soo baxayo. Ku soco.
Walaashay habeenkii koowaadba waxay ku qaaday habeenkii uu soo macasalaameynayay dumaashigayba Uur ayay qaaday. Walaashayo 4 bilooda ayaan anigu ogaaday. Walaashay marka waxbaa ka khaldanoo, waxbay qarinaysaayo, waxbay dadaysaayo, in yar inay ila fadhido ma ogolo, way ordaysaayo, way baxdaayo, meelahaasi soo wareegtaayo, saaxiibo habla-abay samaysatayo, maantii oo dhan way iska kay qarqarisaayo, ma arko. Marka waxay isleedahay tan intay aabbo u sheegto ayaa dhoofku aad ka hari doontaaye, processku wuu soo bixi berri saa dambe. Dadkuna markay waxa bilaabayaan de wixii waxay la tahay deg deg iyo de dhaqso iyo jac iyo mac.
Inaa lilah, ma sugi karo waxa idinku dhacaya. Guys, like waa ilowdeen, part two soo qora. Anigu sheekada ma sugi karo waxa ku dhacaya hablahan, because waa u cadhaysanaya. Ilaah baa iga sareeya. Habeen kasta markaas tiraahdo caawa sheekad adag dhegeysatay, mid ka daran baad dhegeysanaysaa. Waxaad soo qortaan walaalihii xumaa part two. Walaalihii wanaagsanaa wana hadda kahor kasoo sheekeynay. Tani waa walaalihii xumaa, walaalihii xumaa part two. Sheekada qeybtii intii ugu macaanay haddan dhegeysan karaa anigu. Part one-ka calool xanuun buu ahaa, laakiin part two waxaan rajeynayaa inuu noqdo partigii aan ku nafisi lahayn ee calool xanuunkii naga maydhi lahaa. Ina marya guys, let's go.